Taliyihii hore ee NISA Jenaraal Tuuryare ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor inuu dhammeeyo dhammaan khilaafyadii ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa ka waramaya qodobkan.
Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka kana mid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Galmudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu xaliyo khilaafkii ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay inuu dadaal dheer u galo sidii uu isku keeni lahaa siyaasiyiintii xildhibaanadii, kuwaasi oo ku kala irdoobay doorashadii labaad ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hogaanka Ahlu Sunna dib loogu soo celiyo deegaanada Galmudug si ay kaalintooda u qaataan dhammaystirka qeybaha kale ee maamulka Galmudug.
Bismillahi, waa mahadsan tahay. Galmudug weli in dib loo saxay u baahan tahay, hawsha ma dhowa. Marka waxaan isleeyahay Galmudug in ay wax horumar kasta iyo dowladnimo kastoo ka hergashaa in dadkeeda uu heshiiyo oo waxyaabihii lagu kala booda laga heshiiyaa ka horeysa. Dee sidaa la socotaba doorashadii waa lagu kala booday oo si laysla ogolyaha kumaysan dhicin. Waxaa ka horeysay dib u heshiisiina loo baahnaa oo maxaan ku irahda heerar kala duwana oo qayb ka mida dhacday. Aragtiyo badan oo lagu kala bedelaana way jireen, brosesyo badan oo aan heshiis lagu ahayno la dhaqaajiyana way jireen ayadoon laga heshiin. Marka markii ninkaas level Galmudug markii uu soo gaaro ayaan anagu wax ka dhihi doonaa howlaha uu wado wixii ka horeeya. Laakiin dee howl kastoo amba qaraaba xiriirisa amba wixii ka hooseeya waan ku ammaanaynaa in uu wax bilaabay, laakiin dee waxaan kala helin basaylkiisa. Ma nin uun qaraabo ku ekaa doonaa oo nin uu madaxweynihii Galmudug nin qaraabo xiriiris iyo howlahaas ku ekaada miyuu noqon doonaa? Asa nin level Galmudug iyo xeer Galmudug soo gaara.
Hadalkan taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa imanaya xilli dadaalo kala duwan oo ku wada madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Tirada Soomaalida ku nool wadanka Sweden ee u geeriyooday caabuqa coronavirus ayaa korortay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa 3 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo dhammaantood ah rag, islamarkaana da'dooda lagu qiyaasay 40 jir ilaa 60 jir, waxaana hayay cudurka coronavirus oo waddankaasi ay u geeriyoodeen dad fara badan. Tirada Soomaalida ee u geeriyootay cudurka coronavirus islamarkaana ku sugnaa dalka Sweden ayaa waxay gaarayaan ilaa 15 qof, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo dumar intaba. Waxaanay soo taraya dadka Soomaalida ah ee ku sugan waddankaasi Sweden oo la xanuunsanaya cudurka coronavirus. Waddanka Sweden ayaa wuxuu cudurkaasi ku hayaa faraba'an, iyadoona in ka badan 300 oo qof ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus, waxaana la ildaran 2000 oo qof. Cudurka coronavirus ayaa dunida oo dhan waxa ay ka muujisay qayladhaan, iyadoona uu ka mid yahay waddanka Sweden waddamada uu sida xun ugu jiro cudurkaasi. Xukuumadda waddanka Sweden ayaa waxay soo rogtay cunuqabateen, iyadoona guud ahaanba mamnuucday duulimaadyada waddankaasi, sidoo kalena mamnuucday goobaha la iskugu yimaado sida waxbarashada iyo ganacsiga. Boqortooyada waddankaasi Sweden ayaa waxay walaac ka muujisay cudurka coronavirus, kaasi oo dad fara badan ugu geeriyoodeen waddankaasi.
Wararka la xiriira coronavirus ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Dowladda Jabuuti ayaa caasimada dalkeeda waxa ay dhigtay ciidamo fara badan oo isugu jira boolis iyo militari, kuwaasoo dadka u diidaya inay kasoo baxaan guryahooda sababo la xiriira faafidda caabuqa coronavirus. Dowladda ayaa ku dhawaaqday in 11 kiis oo COVID-19 laga helay gudaha dalkaasi, arrintaasna ay keentay in dowladda ay amarto in dadka guryahooda aysan kasoo bixin islamarkaana aana imaan goobaha laysugu yimaado. Caalamka ayaa ku baahay cudurkan COVID-19, waxaana la doonayaa in la dabar jaro islamarkaana laga hortago cudurkan maadaama uu safmareen yahay. COVID-19 ayaa waxa uu caalamka ku dilay in ka badan 10,000 oo ruux, beddelkeedana waxa uu saameeyey in ka badan 200,000. Markaana gobolka Hiiraan, xaaladda dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga dayrinayaa kadib markii uu halkaasi uu ka da'ay roob. Ibraahim Maxamed Xuseen ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Iyadoo roobabka guga uu ka curtay qaybo ka mida gobolada dalka, ayaa haddana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay meelaha uu sida aadka ah kaga da'ay roobka guga. Dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ayaa xilligan waxaa soo wajahday xaalad nolol xumo oo aada u liidato. Waa kuwan qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha oo u waramay shabakada KNN.
Waa ku baannay, alaabtaa naga raaraacday. Dowladda maxaan ka codsanaynaa ina gargaaro degdeg.
Waa anigoo Dahara Diiriye Xasan gargaar degdeg inay na siiyaan oo noo soo gargaaraan oo degdeg gargaara noolagu keeno mee oo Qallaaf ka yimid oo qaxooti oo 150 intaas aan ku fadhino oon xalay saqiir iyo kabiirba aan ku ba'nay oo maxooga biyaha ay noo baahannahay, wixii biyaha lagu dhaaminay u baahannahay, wax kastaan u baahannahay, huguri aan u baahannahay. Bishaan koosanaan fadhinaa. Waa kaanka Guudlaabo waaye, kaanka Guudlaabo waa bacyaal degdeg biila'aan waa na haysaa.
Laaba degan oo ciyaalkii iyo unugii bac ma hayno, dhar ma hayno, weel ma hayno. Sidin u dhex jiijiifnay oo raxda noo bugtahaysa, xalina roobaa noogu daray. Dharkayni iyo unugiiba waa daaddaadna, hilfihin haysani, dhib noo yar male. Dharaartiina qaxootiga waxaan galay magaaladaas hunguriga ka doonanay ruux soo helo. Markii lasoo wada qado meelaan iskugu imaanayna oon koobada ku wada cunaynaa. Xajiga haddaan soo helno meelaan iskugu imaanaynaa. Waa saas iyo nabadgelyo. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inayna barwaaqayso, teendhooyinna siiso ay hay-adda dawladda. Haa, intaasaan ka codsanaynaa.
Xalay wixiina qabsaday buushashkii Guudlaawe, kaamkii si fiican baa xalay roobkaas noogu helay. Wax alla wixii alaabahay waa naga raaceen, wixii oo idil waa dhammaadeen. Waxaan u baahannahay gurma degdeg e.
Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, warbaahinta Kulmiye, magaalada Beledweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegaynaa qodobkaan idinkaga hayno akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamtay cudurka koronafirus inuu yahay mid halis ku ah aadanaha. Cudurkan koronafayraska ah ayaa waxa uu weli faraba'an ku hayaa shanta qaaradood ee caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamay caabuqa corona inuu yahay mid halis ku ah aadanaha, islamarkaana ay tahay in biniaadanku dhammaan ay la dagaalamaan. Antoniya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa carabka ku adkeeyey in jawaab uu bixiyo dalal gaar ah aysan ku filnayn la dagaalanka cudurkan, islamarkaana ay muhiim tahay in laysku garab siiyo. Waxa uu khudbad uu ka jeediyey kulan xarigga looga jarayay lacag dhan balaayiin doolar oo loogu talagalay in lagu kaabo dalalka u nugul cudurkan, kuwaasi oo aan xitaa heli karin adeega aasaasiga ee caafimaadka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dhankeeda sheegtay baahida loo qabo in cudurkan baaritaan iyo karantiil dadka uu haleelo lasii xoojiyo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deemihii ay ku lahaayeen hay-adda lacagta iyo bangiga adduunka. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan jirin wadamo shisheeye oo arrimaha deyn cafinta looga bedelanayo kheyraadka dalka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib markii Baanka Adduunka, hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo African Development Bank ay ku dhawaaqeen in deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya ay ka tireen kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii deyn cafinta ee laga doonayay, arrintaas ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu jir jaraa'id qabtay. Xasan Cali Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in dadaallo badan ay ku bixiyeen sidii looga dhaafi lahaa Soomaaliya deymaha lagu leeyahay, arrintaasina uu Alle ku garabsiiyey.
Kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan, waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay. Maantay waxaa la gaaray go'aan ah in deyntii ay nagu lahaayeen Bangiga Adduunka, hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika in la baabiiyey oo aan waxba nala ku lahayn. Waxaa kaloo la gaaray waddamada ku midoobay Paris Club inay iyaguna aqbaleen Soomaaliya in deynta laga cafiyo, laakiin shaqo ay ka dhiman tahay. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeennu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay-adaha dhaqaalaha adduunka.
Mar wax laga weydiiyey ra-iisul wasaare Kheyre in deyn cafinta Soomaaliya ay ku bedelanayso in shirkada ajnabi ahi ay dowladda siiso qaybo ka mid ah shidaalka Soomaaliya si ay u maalgashadaan, ayaa ku jawaabay sida tan.
Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan madaxdooda. Qof walba oo dalkan madax ka ah isagaa loo dhaariyey oo kitaab gacanta u geliyey. Khayraadka waddanka qof ajnebiya intuu yimaado ma qaadan karo haddii aan la saxiixin, cidi u saxiixin. Waa ogtihiin sida dalkan aan u nimid. Si heshiis loo galo waxaan soo rognay nidaam ah in haddii shirkad ajnebiya ay rabto dalkan ama dal ajnebiya inuu heshiis la galo dalkeenna, ay soo maraan waaxda sharciga wasaaradda arrimaha dibadda, ay yimaadaan garyaqaanka guud, laga helo oggolaasho golaha wasiirada inta aan la saxiixin ka hor, loo yimaado ra'iisul wasaaraha inta aan la saxiixin ka hor, golaha wasiiradoo dhan ay aqbalaan, Kadib loo oggolaado in la saxiixo oo shuruudo badan ku xiran yihiin loo soo maray ayaa maantay halkanna soo gaarsiiyey.
Cafinta Soomaaliya kadib ayaa la sheegay in shacabka Soomaalida iyo dowladoodaba ay helayaan kaalmo caalami iyo maalgashi lagu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha dalka si loo dhisay Soomaaliya inteeda kale.